Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhammaanba ay soo xaadireen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta u tartamaya guddoonka kala duwan ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay gaarayeen ilaa lix musharax, iyagoona loolan adag halkaasi ku wajahay. Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo u wada tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa guusha ku raacday Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku guuleystay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Mudane Cabdulaahi Xirsi Maxamuud iyo xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahin ayaa u wada tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo uu ku guuleystay mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u wada tartamayeen mudane Faaduma Cabdi Cali iyo xildhibaan Maxamed Axmed Maalin oo ay guusha ku raacday Faaduma Cabdi Cali. Halkaasi ayaana lagu dhaariyey dhammaanba musharaxiintii ku soo baxay hogaanka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Guddoomiyaha cusub ahna guddoomiyaha rasmiga ah ee 4ta sano ee soo socota hogaamin doona baarlamaanka labaad ee Galmudug.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen.
Waxaana munaasabada soo xiray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Sabriye.
Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad khilaaf iska ilaalisaan baarlamaan ahaan, ujeeddooyin cadcad ood idinku qorshaysateen aad samaysataan, fulintooda aad qorshaysataan iyo maylgeentooda, sidaad ula shaqayn lahaydeen hay-adaha kale oo ama fulinta ama cadaaladda dowlad goboleedkana aad howl fiican ka qabataan. Waxaa la rabaa tallaabada ay ku socdaan dowlad goboleedyada kale inaad gaartaan, ku lug dartaan 4ta sano oo hadda mas-uuliyadda laydiin dhiibay aad garabka ku qabataan. Hadda waa ka dambaysaane.
Leyla Cali Cabdi, Leyla Dheeman, TV-ga SBC, Dhuusamareeb.